Waaye inaad anagu talada khatarkaa xun baan malinaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Rooblo waa soo Rooblo waa soo
Sida.
Maya dee ii kaadi, tanadoo kale baan ku oranaya inaad hadalka inoo hagaaji.
dhamaystiraya Rooblo.
Hawiye iyo waxaa ka sheekeynaysid iyo wax kusoo labin meesha baasha, hadalka inoo hagaajina. Daarood maaha Hawiye kama har qaataan, Daarood dad qora wey, dad firiya wey. Marka hadalka inoo hagaaji inaad erga caliye, hadalka waa inaa inoo hagaajisaan oo inuu runta ka sheegno.
Haye. Waay, haye, raalli noqday. Dhegeysi, su-aasha ugu dambaysa ka baxay waxay tahay, niman yahow, ninka odayga ah, hadday daarooda wax qabsanaysaan, nin idinka wada wax bannaan, dadkan shaaradka u samaynaya iska joojina mar walba qurux badan. Annagaba horay baa waxaa dhacday in annagoo laga cabsanayo inaan wax faragelino in dadkii wax ka duwan la yimaadeen. Idinka waxaa ka duwan markaad la imaanaysaan. Hadda hii arrintan ahayd uu keenay ninka la dhihi jiray R fikir fiican bay ahayd, laakiin fikirkii fiicnaa waxaa samayseen waa soo horumariseen oo dadka la soo wadaagteen. Qof 100 qof oo diida nibcaan oo fikirka ahaan baarlamaanka inaad fikir dadkiina waaweynka oo bulshada mataqaana magac u leh inaad isku soo sheegtaan bay ahayd. Wax dhowna wax surprise ka dhigtaan, laakiin wixiiba waa soo horumariseen.
Maaha. Tanade inaad arrin baan ku fahansi, maya, wax inaad fahansanayn baa jira.
Marka
Doorashada barnaamijka doorashaa jirta social media the reasonka loo keenay waxay ahayd kiyoo lagula dagaalamayo barnaamij dhalinyaro daarooda oo kaftan uu ka dhexeeya lagula dagaalamayo. Ujeeddaduna ay ahayd waa la inqilaabay doorashadii ama madaxweynihii waa la inqilaabay oo madaxweynaha Etoobiya laga dhigay madaxweynihii. Waxaan rabnaa inaan doorasho qabanno oo madaxweyne aanu magacawno, taasoo iyagu ay islahaayeen waxaa dhexda ka baxaya awoodahan ama barnaamijkan laga hadlayo la bedelo. Waa system, waa foostay ahayd, waa fahamsama? Because of doorashada xilligeedii lama gaadhin. Fiiri, doorashada xilligeedii lama gaadhin, madaxweynaha xilku kama dhammaanin, 17-ka bisha Abril buu ahaa. Fooste rag soo riixdeen bay ahayd, waxaana lagu xumeynayey rag dhallinyaraha oo daarooda oo halkan wada joogaana lagu xumeynayey. Waxaana la doonayay inay qabailada daaroodku madaxa isla galaan, buuq uu dhaco. Sidan haddaba dee rag kamida maaragtay hadda iminka ay xawluhu ay mataqaana. Hadda fiiri, rag baa 30% darteed isku bahdilay, rag baa waxay isku bahdileen loolan kale nimidba. Hadda iminka waxyaabaha dhacay social media recordana la iska duubay. Fiiri, inta record baa halkan yaala la iska duubay. Waxyaabo badan, dad badan baa isbahdilay. Dad baa waxay sameeyeen, nin dhan baa waxaa la yidhi waxaa tahay Caashe Caydiid, aniguna waxaan hay Caydiid. Waa taasna waa xadgudub kale. Waxyaabo noocaasa maxaa keenay? Doorashada xilligeedii War bal sug, doorashada xilligeedii lamaba gaadhinba.
Caasha Cayd maxaa ka wadaa, abwaan Guludow?
Waxa saasoo dhan loo samaynayaa, waxa sidaa loo samaynaya waa hal qodob. Qodobka saas loo samaynaya waxa weeye in lagu xifaaleeyo oo qof dambe dib loo soo doorto oo la yidhaahdo madaxweynaanu nahay.
Taasna ku darso Taasna
Doorashada saxda ah, sug sug. Doorasho haddii la doonayo, doorasho daarooda markuu
Rooblow murtimaal, Rooblow
Dee hadalka ka
madaxweynuhu dhammaado.
murtimaal soo qaba murtimaal.
baxa, dee hadalka ka baxa, hadalkaas ku
Hadalka
Rooblow murtimaal soo qabo.
Waaye.
celin, hadalka ka baxa bal.
Fiiri, hadalka haddaan gabagabeeyo, muhiimaddu waxay muhiimaddu waxay asug, waan ka baxayaa.
Hadal bal hadalka ka baxa dee.
War garaadku waa soo gabagabay suganiyo garaadku waxa weeyaan xafadiisu jooga.
Garaad waan ka baxayaa. Awaan soo dhawanaadar, waan ka baxayaa.
Ka bax ka bax.
Hadalkiiyo muhiimaddu waxay tahay, abwan, waan ka baxayaa, one second inaad laba raalli. Hadalka muhiimaddiisu waxay tahay in adeer Daarood saddex qof oo ishaysata oo social media ku xifaaltamaysa waa ka badan yahay, iskuma diidanin. Shan qof oo dhowr qof oo kale iyo dhalinyaro kale ku xumaynaysana Daarood Ismaaciil waa ka badan yahay. Inay hadda fahmeenna waan jeclahay, because of magacan markaa la yidhahdo malaayiin dhalinyaraha oo xiniyaale baa soo istaagayso, masiirkeedana ka gorgortamaysa oo ka wada hadlaysa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay Daarood wax uusan isagu go'aan ka gaadhin, doorasho isagu uusan isku ogolayn, no body qaban karaa ma jiro, no body qaban karaa ma jiro.
Dhaxo halkaa ma ka qaada wax yar?
Hadduu doorasho Daarood galayo, muruqyo weyntiisa odayaashiisaa wada hadlaya, isagu wuxuu ku heshiiyey parliamentary iyo qof iyo cod midkuu ku heshiiyuu galayaa.
Sugu Cumar waa lagu siinaya.
Qolka iyo mabaadi'diisa saa go'aan ka yeelanaya, Soomaalida kalena daawada iyo taageerayaal bay ka noqonayaan. Inta annagu aan doonaynana waa intaa, wax kale ma jiraan inaadeer, waa inaa intaa fahantaa.
Waa sidaasba.
Waaye.
Sidaas baa u
Waaye.
Wixii intaa dheer soo madareg, badda qofku ha la galo, badda biyaha ku daro, cidduu ka dheer yahay ka boodo.
Garaadku warkiisa waa caddeeyey kolley bidixda fog inuu yahay uu tiimku la safnaa ama tiimka isku xulafada ahaayeen ee mabaadi'deeda oo aaminsan yahay buu sheegay. Qolyahan kale ee maanta ugu dambeysay shirayey ee waxa weeye ee la timid barnaamijka ah Daarada Ismaaciil in doorashadiisu ay dhacayso, waktigeedana lagu qabanayo, qolka lagu qabanayo la shaaciyey oo Dhulbahantay iyo Daaroodkii kale oo ugu badnaa ay meesha wada joogeen. Meesha wixii ka yimaaday kuma qanacsanin weeyaan. Waa in Daarood Ismaaciil dadkii ugu weynaa meesha meel isugu yimaadaan, laga wada hadlaa, doorashadana dib loo dhigaa baan anu hadalkaa ka fahmay. Taa marka lagu tiro, anuu hal fikir baan idinku darsanaya.
Wareer, bahalkii Rooblow dee 2 daqiiqo ma hadala, ma hadala 2 daqiiqo saaxiib.
Hore ma ka baxday Reblow?
Soo galay niyow, arrintan 2 daqiiqaan hadlayaa niyo, haddii lay maqlo khadkaa iga yara culusan niyo. Arrintan waa arrin aad u culus. Rag baa xataa qabiilkoodii uga baxay, dad badan baa meelo badan cugsaday.
Dad badan baa Hawiye hoos tegey, dad badan baa xaalado badan fuulay. Marka nimanyo, markii runta laysu sheego, markastuu Daarood carqaladeyn ma waayo. Carqaladeynta Daaroodna wuxuu ku helaa waynu garanaynaa, dhinac baa laynaga soo maraa, waynu garanaynaa. Mar kasta Daarood waxaa laga soo maraa dhinac, ama dameer ha ahaado ama hebel ha ahaado, isaga u taallaa. Marka nimanyo, muhiimaddu waxa weeye, anigu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, badin maayo. Ninka la yiraahdo Lalansay waa abwaanka guud ee beesha Daaro, madaxweynaha guud ee beesha Daaro. Hadalkaa ninkii dambe oo dhahaya isaga u taala. Anigu ninkaas nin ka fiican ma jiro Daaro. Meeg ma qaato, qabiil ma caayo, cid ma aflagaadayo, ummadda Ilaahay ma dhibaatayo. Ninkaa nin ka fiican Soomaali ama beesha Daarood kuma jiro. Iska daa Daaroodi, wallahi Soomaali buusan caayin. Daaro iska daa Soomaali Wallahi.
Soo kufi. Barinaad waaye, soo kufi insha Allah.
Waa soo kufina taas. Abwaanka Cumarna wuu joogaa, dimaaqan ciwaan GB wata, ciwaankiisii hore ma ahan. Marka waa soo kufinayaa.
Cumar waan u dhiibayaa,
Marka waa soo kufinaya ikaadi.
Balgala.
Waa soo kufinaya, abwaankaan siinaynaa, Cumar baan siinaynaa.
Deniyow, hadal kama baxaysaana, waa sidee? Waadna galgalanaysaane.
Haddaan soo kufinayna adeer, aan soo kufinaya.
Inaan soo kufi kadib gulwada u dhiib.
Warmaad kufinaysaan marka waaye.
Cumar waa siinayaa.
Ma inaan waa kusiinaya, waa soo kufinaya. Nin waxaan kusoo kufinayaa, meeshaani waa beesha Daarood, amarkooda ka soconay. Qabiil ma xukumo. Dad waxaa jira qabiil qabiil ku riixa. Hadda kasoo qaad Jidwaaq oo kale, Ugaadeen baa soo cadaadinaya. Marka in maada reer qabiil qabiil ma cadaadin karo, nin walba hawshiisa horey u wato. Abwaanka waxaynu ka ahaanaynaa dhexdhexaad dirnaa beesha Daarood. Nin waana salaamaya, aad baan dhammaantiin salaam.
Okay, GBgii waxa weeye dishii shana waa hadlay.
Haa, waa yahay.
Siida.
Waxbaa la cadaadinhayaa buu kuleeyahay. Horta waa salaamahayaa.
Siida,
Kolley dee ninkaan rabay inaan u jawaabo waaba degayba, laakiin waa ka daba tuurahayaa.
Ka daba Siida.
Horta nima yahow, horta nima yahow, meeshan iqariyaay iqariyaay, niman baa la hoos galay. Horta Daahir haddii la hoos gelayo, idinkaa idinku baranay oo tiim gaangis iyo qolol u sameeyey. Waa marka koowaad. Waa haddii Daahir maanta laga cabanayo, hal shakhsi baad u samaynaysaan sheerod wax la yidhahdo, kumadoo dhan baa dhawaaqahaya: Daahir baa halkan maray, Daahir baa lala socdaa, meeshan buu maray. Daahir haddii inaad aragtay inaan rabin, TikTok iskaga bax. Meesha waa meel furan weeye, bareefad ma aha. Doorasho haddii la yimaadana oo qol yacnihii la dhudbuul baa la tuurayaa. Qof kastoo Soomaaliya qofku doonu u codaynaya. Waxaad ka cararaysaana waa intaan weeye. Taas weeyaan. Tan labaad, waxaad sanka naga gelgelinaysaa Lalansay. Abwaankii baa laga qaaday, abwaankii Lalansay annagaa leh, waa abwaanka guud ee Daarood, anaa ku leh, anigaa le.
Saxee abwan, kuumada malaha kuumada waxaad u leedahay magacii baa iska khaldamay miya?
Maya, maxaa tidhi?
Kuumada oo dhan baa dhawaaqaya baa tidhi, ma koon baad ka
War koomba, war koom baan idhi, koomba niyo, kumada ma dhihin. Garaad, garaad, waa tahay.
May, waa khaldamay.
War may ujeed ka raacbade, meesha u soo fahmi kartaa.
Haye haye.
Sida caadiga haa. War Lalansayna annagaa le, waa abwaanka guud ee Daarood, cid diidaysa ma laha. Annagu abwaan noo noqonayaa. Dee meeshana kolley tartan abwaannimo lama gelinoo, markaasaa la ogaan lahaa qofka ugu abwaansan TikTok. Laakiin ninkaa Lalansay intaan ku bartay, nin akhlaaq badan oon dhacdhicin oon cidnaba aflagaadaynin oo meeshaas yacni sharaftiisa iyo wanaaggiisa ku joogo weeyaan. Mana diidanin. Nin walbana wuxuu isagu meeshan isu iska dhiga unbaa dadkuna yacnihii u tixgelinayaan. War doorashadanna niman yahow, Daarood waa Daarood, laakiin noqon mahayo oo durbaan loo garaacan mahayo reer dan. Markay reerka qaarkii dan leeyihiin, Daarood baa la xumeeyeyey, Daarood baa halka la mariyeyey, Daarood baa digir la saarayey, Daarood baa dameer hoos fadhiyay. War Daahir shalay hadduu dahab ahaa, maanta maxaa dameer ka dhigay? Shalay idinkaa watay, idinkaa dagaalkii challengiga markuu inala jiray idinku idinla socday, idinkaa qolkiina yacnihii uu qolka gaangis iyo rugtii annagana lagaga soo duulayay bay rugtiina ahayd. Sicid laba nin baa maanta halye idiin ah. Waa ninku shalay rugta u ahaa Daahir Calasow, meeshuu ka soo duulayay bay ahayd. Maanta maxaa waraaba ka dhigay? Markaad aragtay wax yar yacnihii isagoo ay maduusha is ag fadhiyaan, markaad aragteen, maxaad waraaba uga dhigateen? Mayoo doorashadu way dhacaysaa.
Maseer baa ku haya.
Ama ka carara ama ha ka cararina, doorashadu way dhacaysaa.
Siida.
Buul baana lagu kala badinaya sida caadiga oyna ka ahayn. Dee carara oo WhatsAppka idinku isku soo doorta sida caadiga.
Waaye abwan, soo kufi, soo kufi insha Allah. Waaye Cumar waxaa ka qaad, Cumar waxaa ka qaad.
Waralka ma ka qaadaa Rooblo?
Durkiyo waa kuu dhibaya inaad Cumar iska horreysiin.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waan salaamayaa. Libaaxi weynaana meesha waa fadhiyaa Salliboob. Yabaanu qolka hal qodob baan usoo qabsaday. Horta qofka, horta si fiican ma lii maqlaa?
Si wanaagsan.
Horta qofka waxa fiican Waxaad qofka isku tihiin iyo waxaad isku haysaan inaad kala taqaanaa. Laakiin haddaada qofka aadan kala aqoon waxaad isku haysaan iyo waxaad isku tihiin iyo magaciinu wuxuu yahay iyo adigu waxa aad biri noqonaysid oo magacaaga iyo sharafta dhaawacaya iyo maanta waxa tahay, horta waa inaad waxyaalo badan fiirisaa. Okay, waxaan rabaa dhowr qodob inaan aan ka hadlo oo reality iyo run ku salaysan. Markaan kolba dhaho dad baa hiidku gaari doona ama aflaagaadhoon doona, Siciid laba nin baa ka bilaabaya. Siciid laba nin uu soo geliyey waxaa doorashada noogu jiray ninkii la oran jiray magaciisa Kay Xaraari. Markuu arkay wuxuu yihi arrintan sida tan hadday.